Hambalyo, hambalyo, hambalyo asxaabta halkan iga daawanaysa. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa maayarka degmada Danood, Cabdisalaan Xaaji Xasan. Waxaan arkay sawirro lasoo dhigayo statusyada Facebookyada Danood. Waad aragtaan sawirkeeda xaggan hoose, waa aniga idiin soo dhigay. Waaban garan waayeyba meeshii, waxaad moodaaba London. Wallaahi billahi tallahi, Washington caadi Danood noqotay. Dad badan oo Danooda markaan weydiiyey, war magaaladii maxaa sidan u qurxiyey, waxaa lii sheegay inuu Cabdisalaan qurxiyey, maayarka inuu qurxiyey. Wallahi waxaan leeyahay maayar, waxyaabo badan oo mas-uuliyiin kaa horreysay ay qaban weyday baad qabatay. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Wadaniyaddu waa kaa dhab. Aad iyo aad baan kuu salaamaya. War dhalinyarta Danooda, ha laygu share gareeya maayarka muuqaalkan. Hal qodob oo dhimanna ninka soo dhicin karaya waa adiga. Magaaladu waa bilaa khad, waa bilaa ateen. Kolley waan dareemi karayaa inaydan muuqaalkan arag baa laga yaabaa, meesha khad kuma haysaan dhalinyaroy. Laakiin midkii tuurtii taga, tuurtii yadeed waan isla garanaynaa. Ninka taga ee muuqaalkan uu soo gaadho, war muuqaalkan iyo meel dheer hala gaarsiiyo, maayarka ha loo share gareeyo. Magaaladan iyo magaranaysaa, maayarkan waa u baahan tahay, dalka u baahan, dadka u baahan. Ateenna isagaa noo raadinayo oo xaqa ateenada noo soo dhicinaya inay magaalada ateen free ah hesho, khad free ah hesho, sababtoo ah magaaladii waa kan bilicdii u sameeyey, saa u ekeysiiyey. Waxaan leeyahay wallaahi maayar, aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Guuleyso, nin daacada dalkiisa iyo dadkiisaba, wadani dhaba.